الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxa aan tacsi u dirayaa walaalaha dhibtu ay ka soo gaadhay culusi dabkii ka kacay suuqa Waaheen habeenkii dhoweyd ee runtii hantidoodii iyo guryahoodii iyo maalkoodii intaba ay ku baaba'een, ay ku shufbeeleen. Waxa aan tacsidooda ay tahay oo aan xasuusinayaa in Ilaahay yidhi: "Wabashir asaabiriin", u bushaaree kuwa sabra, "aladiina", kuwii, "idaa asaabathum musiibatun", marka ay ku habsato aafo iyo dhibaato, "qaaluu", ku hadlayey ee ku qowlayey ee odhanayay: "Innaa lilaahi", annaga Ilaahay ayaa iska kaayale, "wa innaa ilayhi raajicuun", isagaan u noqonaynaa. Arrimahoo dhan Ilaahay u celinaya, Ilaahay arrimaha iska lahaa u celinaya. Ilaahay markay u celiyaan ay ku kalsoonaadaana, Ilaahay faraj iyo khayr buun sii doonaa, sida Ilaahay aayadda ku xigta uu ku yidhi: "Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim", kuwaa dushooda ammaano ayaa dushooda ah, wa raxma iyo naxariis, wa ulaa'ika hum almuhtaduun, waa qaar hanuunsan. Ilaahay sifadaa wanaagsan buu u sheegay. Walaalayaal, suuqa Waaheen uma baahna sharax badan. Waa suuq ka mida suuqaqii ugu waaweynaa Geeska Afrika mid ka mida. Waa suuqii ugu weynaa, ugu qadiimsanaa, ugu baaxadda weynaa magaalada Hargeysa. Waa santarkii magaalada ee baayac mushtariga inta ugu badan ee ganacsatadu ay ka ganacsan jireen. Waxaa dhacay qadar Ilaahay. Qadarka Ilaahay dhacayna in lagu sabro ayaa la doonayaa. Ilaahayna waa uu ballanqaaday kuwa sabra: "Wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i waxiina alba's, ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun." Kuwa ku sabraya fi lba'saa, faqriga iyo caydha, waadaraa, xanuunka ku sabraya, wa xiina alba'si, dagaalka iyo marka la isgalo ee jihaadkana ku sabraya, kuwaasi qaar iimaankoodii run ka sheegay weeye oo runlayaala. Kuwaasna waa kuwa taqwo iyo Alla kacabsi leh. Waxaan doonaynaa marxaladan, walaalayaal, dhib badan baa jirtay oo la dareemay, in imtixaankaa laga gudbo oo runtii waxa weeye lagu sifoobo Alla kacabsiga iyo runtaa Ilaahay u sheegay. Waanan rajaynayaa sidii aynu arkaynay dadku inay waxa weeye dhibtu soo gaadhay kalsoonida ay Ilaahay ku qabeen. Qodobka labaad, walaalayaal, marka ay dhib timaado ummadda muslimkii waa ummad isa saacida, waa ummad wax istarta. Ilaahay baa wuxuuhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", wixii wanaagsan ee samafaliya Alla kacabsiya isu kaashada. Ummaddu inay isgarab gasho waa mid qudha. Ummaddu waxa weeye kaljasad alwaaxid, waa sidii jidh qudha oo haddii uu jidh xubin xanuunto inta kale ay dareemayaan. "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Mu'minku qofka kale ee muuminka waa sidaa dhismaha is adkaynaya ee aan kala maarmayn. Haddii markaa dhibaata ay soo gaadhay muuminka maanta waxaya iyo qofka muslimka ah ee walaalihii ay maanta dhibaataysan yihiin, isaguna waa la dareemaya, qalbigiisu waa gubanaya, waxa uu dareemayaa dhibta walaalkii haysata inuu kaga fujiyo. Saasaa laynaga doonayaa inaynu wada noqonno. Maanta dadkaa dhib baa soo gaadhay, dhibtaa soo gaadhay in loo gurmado gudo iyo dibadba ayaa la doonayaa, in ummadda muslimkay u gurmato, ummadda Soomaaliyeed u gurmato, inta dhow iyo inta fogba ay u gurmadaan. Ilaahay bay ajri kaga helayaan. Taasina waa fariinta aynu isfarayno. Ta saddexaad, waxaa muhiima in aynu dee cashara iyo duruus ka baranno. Waxaynu ka baranaynaa oo koowaad Ilaahay caalamkan inuu ka taliyo, siduu doonana Ilaahay u gelayo. Marka inaan adduunka markaad ku dhex jirto ee aad doolarka iyo dahabka aad tirinayso, intanaa lagu waaraya inaanay maskaxdeenna gelin ee aakhiri inagu weynaato. Ilaahay maalinku doonana waxaan uu qaadanayo waa mid. Laba, inaanay adduunyadu ina qaadan, inaanay adduunyadu ina qaadan.
Bale inagoo shaqaysanayna waa loo baahan yahay, haddana aanay ina mashquulin, sida Ilaahay uu yidhi: "Fii buyuutin adina Allahu an turfac." Deedna markii dambe: "Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah." Ganacsigii bay ku jiraan, baayac mushtarigii bay ku jiraan, laakiinse haddana dikriga Ilaahay kama mashquulinaysa, Ilaahay yidhi. Taasi waa kow. Qodobka labaad ee aynu ku dadaalaynaa ee aynu ka qaadanaynaa waxa weeye, walaalayaal, in maanta dhibtaa walaaladeen gaadhay inay inoo noqoto cibro weyn, cibro weyn oo wax lagu qaato. Maxaa yeelay, marka aynu runta sheegno, suuqa waxa uu ahaa suuq isku waxa weeyaan isa saaran, isku rarana. Runtii dadka oo dhanna ay dareemayeen, sidii hadalkooda aynu ka maqlaynay dadkii deganaa, in ay in fara badan fara badan ay dareemayeen culays badan oo saaran oo aanay waddo haysan oo aanu laydhku habaysnayn. Haddana ay waxa weeye duruufaha haystay awgeed aanay haddana odhan dhibtan idinku soo socota waxa weeye talow maalinba idinku qarxiye, talow maad iska habaysaan ama maad iska nidaamisaan oo go'aankaas aanu dhicin, qadarna waa ka Ilaahay. Waxa dadka qaar ay odhan jireen waa ban ayaa ay ku dul shaqaysanayaan ummaddani oo maalin qarxi doona. Taliyaha dibdemiska kelmadda aad u cabiri jiray, waa khatar ayay ahayd. Maaxa duruustaynu ka faa'iidaynaa waa inay noqotaa wixii maanta ka dambeeya in aynu nidaam iyo suuq qurux badan oo nidaamsan oo waddooyinkii leh, oo leh halkii waxa weeye dabka laga debin lahaa leh, oo leh waxa weeyaan culayskiisii leh, oo leh dherarkiisii leh, oo qaadi kara ummadda oo dhan, oo bannaankan iyo waddadan lagu soo cararayo ummadda ka buuxin kara. Maanta inaynu xalkiisii keenno maanta loo baahan yahay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaynu dhisan doono suuqaq waaweyn oo aynu dibadda kaga maaranno, oo waddadan aynu ku ganacsanayna aynu kaga maaranno, oo ummaddeennuna ay ku shaqaysato, isku saacido. Leanna ummaddu inay shaqaysato oo ay duruufaha adag kaga baxaan oo ay isa saacidaan waa halka wax ka soo baxayaan. Marka in wixii hadda ka dambeeya aynu duruus ka qaadanno oo aynaan waxa weeye bannaan iyo waddo un aynaan ku degdegin, ee aynu caqligeedii keenno, dowlad iyo shacabba, inaynu dhismayaal waxa weeye mustawaha caalamka u qalma oo waddooyinkiisii leh oo nabadgelyadiisii leh oo dadkani meeshay ku ganacsan lahaayeen leh intaba inaynu samayno, oo taana laga wada qayb qaato oo la isugu tago oo aan maanta loo kala hadhin, caqli iyo farsamo iyo handaso intaba la isugu geeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhibtaa ummaddaa soo gaadhay faraj degdega Ilaahay u furo. Isku mid baynu nahay, hantidu waa isku wada mid, waa teennii, waataynu wada lahayn. Midna si toosa unbuu u hayaa, midna si dadban bay u soo gashaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay faraj degdega Ilaahay ina siiyo, Ilaahay u toobadkeenno. Lacallahum yatadaracuun baa Ilahay. Markay dhibi dhacdo waxa Ilaahay wuxuu ka faa'iidayaa ma jirto, laakiin in Ilaahay loo noqdo ayaa muhiima oo toobad iyo istikfaarta la badiyo. Ilaahay baa dhibta inaga dulqaadi doona. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaa laga helayaa marka Ilaahay loo noqdo barakaadka aayaduhu ay noo sheegeen, haddii ay tahay roobkoo Ilaahay uu soo shubo, haddii ay tahay ubad barakaysanoo Ilaahay uu siiyo, hadday tahay maalkii oo Ilaahay inoo badiyo, iyo hadday tahay beerihii iyo webiyadii iyo biyihii oo Ilaahay inoo barakeeyo. Waxaan rajaynayaa in aynu ka soo kaban doono dhibtaas si dhaqsa ah. Ilaahay baana inaga faydi doona. Ilaahayna wuxuuhi: "Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa." Dhibta waxaa ka dambeeya fudayd iyo faraj baa ka dambeeya. Ilaahay ayaa yidhi mar kale: "Fa inna maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusraa." Haddii dhibi jirto wanaag baa la jira oo ka dambeeya iyo faraj. Weliba farajka ayaa ka badan, sida aayadda Ilaahay labada jeer uu celiyey ee Ilaahay yusran Ilaahay uu nakirada uga dhigay. Waxa weeye dhibta oo la fayda ayaa ka badan mushkiladiina soo gaadha, oo aad iyo aad raxmadda Ilaahay ayaa waasica oo dhammaystiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.